Qaar ka mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeedna waxay xilligani siyaabo kala duwan ay uga hadleen khilaafka soo noqnoqda ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Waryahayga Axmed Beriise ayaa warkan inoo haya.
Barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa TV-ga Somali Cable ayaa xalay waxaa lagaga dooday arrin ku saabsan xiriirka sii xumaanayay muddooyinkii dambe ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka oo iyagu qeybta ka ah dowladda federaalka. Barnaamijka ayaa waxaa marti ku ahaa Maxamed Nuur Gacal oo ahaa wasiir hore iyo Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo arrimaha siyaasadda aada uga faallooda. Waxaana aada looga dooday khilaafka soo laablaabtay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Maxamed Nuur Gacal oo mar soo noqday wasiir hore ayaa ka hadlay arrinta xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qeybta ka ah dowladda federaalka. Waxa uuna sheegay in dowladdii dhexe laga dhigaya dal kale, isagoona sheegay in ay tahay arrin qalad ah.
Asagana khaldan oo dee Soomaalida ka qaldan waxaa weeyaan dowladdii federaalka waxaa laga dhigaa wax ajnabiya oo Xamar kaliya degan oo dadka ku jiro aysan gobolladu shaqa ku lahayn, oo gobolladu ay yidhaahdaan wax walba waa u taagana, halka tii hore inta laga guuray gobolladii dad matal ay soo dirsadeen oo golayaashii federaalka oo dhan iyo macal guddiyada oo professorku sheegayo. Guddi ma jiro oon lagu dhisin 4.5 oo dalkan ka jiro, guddi qaran la dhaho oo aysan xubno ka ahayn oo aysan muxuu ahay gobollada ka wada imaan. Intaas markii la sameeyey baa tan waxaa leeyahay haddana nama khusayse, waa inaan dastuurkana kusoo darsanno, guddiyada kale kusoo darsanno, doorashada kuma jirno annaga. Waa faham aad u qaldan, dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay muxuu ahay ka waantoobaan. Maanta ma sheegan karto dowlad goboleed sheegan karo kuma lihi anigu matalaad golayaasha federaalka ama iguma jiraan ama sharciga la dejiyo ima khuseeyo. Mararka qaar waxaa isleedahay jaahilnimo miyaa, ma mooryaannimo miyaa?
Brofesor Yaxya Sheekh Caamir oo ka qaybgalayay doodda ayaa isna dhankiisa ka hadlay xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxa uuna sheegay in hay'adihii la xisaabtami lahaa dowladda dhexe in iyadii la hoosgeeyey, dhibka jirana ay tahay arrinkaas.
Ficliyan baarlamaankeena run aan isku sheegno waa ogtahay, baarlamaan hadda oo taagan wax inta ka dooda dhihi kara waa la la'yahay. Baarlamaanka inuu gacanta dowladda gala layskuma haysto. Hanti dhowrka inuu ka madax banaanaado ahayd ee caalamiyan dowladda la xisaabtamana dowladda la hoos keeno. Guddi garsoor ilaa intaasaa la dhahaya hala dhiso iyo maxkamad dastuuriya lagu kala baxo. Maxkamad dastuuriya lagu kala baxo ma jirto. Guddi garsoor oo toosa gobollada xubnay ku yeelanayaan, bulshada xataa xubno ku yeelanayso, iyagaa magacaabi kara markaas qaaliyaasha. Ilaa hadda ma jiraan. Meelaha qaar gobolladu inay xubno ku yeeshaan ahayd guddidaas, guddiga anti corruptionka, guddiga doorashooyinka, ilaa waxa wax laga dooranaya iyagaa jooga. Guddiga doorashooyinka in xubno oo hadda official ma aragno. Baarlamaankana kaas isma warsamayno meesha uu ku dambeeyey. Marka waxyaabaha qaar xaqay u yeelanayaan inay miiska soo fadhiistaan, xataa sidaa wax u socdaan haddayna ma ogol lahaa dhib ma lahaateen. Waana ogyihiin berita inay ku imaanaysa iyaga. Marka doorashada lala soo faragelin lahaa qaybta ay lahaayeen, qayb dowladda dhex ay leedahay waa jirtaa oo inay dastuurka waxna isku ilaaliso. Dastuurka la ilaalina aawo horta. Dastuurka weli waa qabi qoraal leeyahay, ma dhamaysno. Marba gudoomiye ku-xigeenka dhahay dastuurka waa la xaday, kii la xada ma aha kan. Ilaa maxaan ku kala baxaynaa marka haddii dastuurka waa la xaday aada leedahay oo maxkamad dastuur ayna jirin, baarlamaankana aan aragnay waxyaaba badan xaq u yeelanaya.
Marka hadda nidaamkii doorashooyinka ee hal sano iyo bar ka dhiman taha la rabay.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.